Asxaabteeda YouTube, asalaamu calaykum. Waa idin salaamay. Inoo qaybidi ka mid ah muusiga ma jecla. Asalaamu calaykum, malwarama seetiin? Waan idin salaamay. Waxaan rabaa inaan idiin sheego, asalaamu calaykum, soo dhawaada. Maasha Allah tabaaraka. Caawa habeen Isniin soo gelayso, labada maalmood oo soo socota iskuul ma lihin, waa PD day, macalimiinta galaasyo casharo leh. Waa idin salaam, soo dhawaada. Meel kastaad joogtiin waan idin salaamay, qof yar iyo qof weyn, rag iyo dumar. Waxaan rabaa inaan idinla wadaago. Waxaa jira dad badan oo idin ka mid ah oo mar walba dadka ay isdhex galaan, isku walaaqda, ayagoo dadka caawinaya haddana dhib ku gala oo problem dhex gala oo laga dacwoodo oo la eedeeyo oo dhib laga sheegto oo stress ku dhaco oo ku wareera oo isciilkaambiya oo shallaaya. Aabbahay, Ilaahay janna fardowsaha ka waraabiyo, ayaa hoos galabeedka xaafadeena gurigeena Muqdisho isagoo anagoo galab fadhina iyo igu yidhi: "Aab saanahee, aabow, hadalkaaga iyo hoodaada ha loo baahdo." Qofka bini aadmiga ahi wuxuu ku qurux badan yahay in uu asagu isku kalsoon yahay. Qofka bini aadmiga ahi wuxuu ku qurxoon yahay inuu asagu uu naftiisa bila iyo sanado qofna isagoon u imaanin reerkiisa, gurigiisa soo geli, faamiligiisa ma ogiye, inuu keligiis ku noolaan karo. Qofku inuu dantiisa inta soo qabsado uu gurigiisa yimaado, wixii loo soo wacdo haddii uu awoodana uu bixiyo, uu qofka ku, haddii aanu awoodinna uu iska dhaafo. Qofka bini aadmiga inuu barto maya, ma samayn karo, ma yeeli karo, ma aadi karo, ma dhihi karo. Videogan wuxuu ku socdaa gabdhaha rarka ah ee hadda ilmaha iyo reeraha dhalaya ee samaysanaya ee la rabo in la rarto, reerka dhalay rabo inuu rarto, reerka qabaana uu rabo inuu rarto, reerka dariska launa, kuwa dariska dadka la islaamaha ka waaweyna dariska laayna rabaan inay rartaan, ayagina xaamilooyina, umula, ilmo yaryar haysta, dhexda ka baxaya, stress ku dhacayo, sida loo raranayo markay daalaanay maanta ma samayn kara la dhahana, la eedeeyo, la aflagaadeeyo. Maxaa kuu geystay qofka intaas ay caawinayeen ayagoon tabar u haynin, oo la yiraahdo maxay ahayd tooy, waraayo hadalkiina gaabsada la yiraahdo, maxaa kuu geystay, lagu aflagaadeeyo markay dhahaan maanta ma awoodno, laba xaasidad, waa qof xun, ninkeedaa yiri ha samayn, heblaay baa tiri ha samayn, waa naag xun oo wejiga loo qaaqaayiro. War baan haddaba idin hayaa ad ku faraxdiin, ku faraxdiin, ku faraxdiin ayaan idin hayaa. Dad badan inaad daba orado dantaadaad ku seegaysaa. Haddaad hooyo ilmoolaya tahayna qofna tabar uma haysid, qofna time uma haysid. Adduunyada wax lala saaxiibo iyo wax waqti lala qaato waxaa ku qaalisan faamiliga adigu aad leedahay, naftaada, faamiligaaga, faamiligii ku dhalay. It's a beautiful thing. Waxaa jira waxa la yiraahdo self discipline. Haddaad barato naftaada inaad ka adkaato oo aad discipline garayso naftaada, meeshaad rabtaad gaaraysaa, horumar baad gaaraysaa. Ilmahaagii adigaa isbaranaysin, ilmahaagii adigaa isku kalsoonaanaysin. Never ever, never ever, especially dumarka qurbaha jooga. In badan, in badan, in badan ayaa gabdhaha reer marka lasoo guursaday dariska la yihiin isticmaala Kan ii samee, halkan igee, kan ii yeel, iyagoo lacag haysta. Dadka qurbaha joogo 90% haddaanu qofku xanuunsanayn ama una dhisayba lahayn, dhaqaalay haystaan. Wadamaday joogaan bay dhaqaale ka qaataan ama waa shaqaystaan. Taxi bay qaadan karaan, bas bay qaadan karaan, adeegooda iyagaa soo qabsan karaa. Meeshan ma ahan Soomaaliya iyo Africa midna maahan iyo Jabuuti, waa qurbe. In lays caawiyaana uma diidan, laakiin ey I'm doing recording, waraaga aamusa. Okay, waaye. Marka waxa weeyaan, qaar baa waxay ku leeyihiin $50 ii soo dir, $20 ii soo dir, walaal dayn isii, kan isii. Ayagu kaa lacag badan oo kaa ilmo badan. Qaar baa ku leh intay ku yimaadaan rabaa North America sidii Canada, sidii Africa inay u noolaadaan. Na cusba ma haysaa, saliid ma haysaa, sokor ma haysaa, balaayo ma haysaa, kan ma haysaa, kaas ma haysaa. Waxaasoo idil waa qalad, waa qalad. Qofkaa aad baraysid wax inaad dadka uu barbaryana uma wanaagsan, adigana kuma wanaagsan. Maalinta dambeynta culayska kaa bataad leedahay dhaaf. Dadka Afrika jooga laga yimid waxay ku leeyihiin soo dir, soo dir. Waxay nala mida dadka Hindida, South Asia ka yimid iyo Bakistaaniyiinta. Ilmaha saas oo kaleetay waxay rabaan soo dir, soo yeel, soo dhig, inay bangi ka dhigaan, inay ganacsi ka dhigaan, inay ka dhigaan business iyo waxaan wax Ilaahay abuurtay oo iyagu markii la sameeya leeyihin walaalkay usoo dir, habaryartay usoo dir, in adeerkay usoo dir, walaalkaa kaa weyn usoo dir. Waalidka markii iyaga wax loo diro, ilma qofka ilmahaagan aad leedahay wax soo dir eed culayska saaraysid, ma bangi aad meel dhigatood lacag ku shubatayba, ma accounti aad kala soo baxaysaa? Wuxuu qabiya xaaladiisa war ma ka haysaa? Markaasay qurbaha ku wada waashaan, specially gabdhaha ugu daran. Soo dir, waa lagu habaaraya, waa lagu yeelaya, waa lagu dhahaya, abti usoo dir, eedo usoo dir, adeer usoo dir. Dadka Ilaahay baa risaaqa, dadkan aduma dhalin mana korin, Ilaahay baa risaaqa. Caruurtuna ma aan bangi iyo business iyo ganacsi. Waalidiinta Soomaaliyeedow, qaarkiin idinkoo wada dalkan Canada joogo, qaar baa intay wiilashoodii daraago iyo balaayo lacag keensay u lahaayeen bay daraago galeen. Markaasay iyagoo og inay daraago galayaan oy xaaraan lacagta ku keenayaan ayaa halkana guryo kaga gateen, Soomaaliyana guryo kaga gateen. Markaasaa carruurtoodii qaar la dilay, markaasaa carruurtoodii qaar jeel la geeyey, lifetime intay dad dileen daroogadii ayay u xiran yihiin. Ilmaha danka malaha, iyagu filooyinkaas saaxiibadooda ay istustusayaan Africa iyo kuwa halkan ka dhisteen ayuunbay ku fekerayeen. Ilmahaada waa loo turaa, ilmahaada adaa u aqliya uu yaryahay. Kaan ilmuhu markuu tiraahdo oo markuu daraagiya bakti iyo bala soo gado, ilmihiisa inta gaajeysiiyo ku siiyo, waa kuu duceeyey, waxay u malaynayaan inaad saxan tahay. Ma saxnin, ma saxnin. Waxa weeyaan awlaadda lama dhibo. Awlaadaada waa dadka kaloo dhan baad ka xishooteen, laakiin awlaadiina lagama kama xishooteen. Ilmahaaga waxaad ka marmi weydo ayaa wax loo weydiiyaa, laakiin ilmahaaga lama dhibo. Habra qurbaan iyo Yurub iyo meel walba ila wada dhoobanba kaan ilmahoodii, gabdhahoodii la qabay, reerahoodii uga dumeen oy wiilashoodii daroogo ku galeen. Lacag keen markay dharjin waayeen oo guri baas iyo bala aan loo joogin Afrika iyo halkan ka dhisaya. Naa guri haddaad rabtaad rabteen ida ku dhista, haddii kaleetana isku xishooda oo isku xishooda gidigin. Ilmuhu bangi ma ahan, waa dad bini aadmiya idinkoo kale ah. Xasuusta markaad yaryaraydeen, yaad dollar siinayseen, yaad lacag siinayseen? Cidna maydaan siinayn. Waxa weeyaan ilmaha culayska ha laga dulqaado, ilmaha culayska ha laga dulqaado. Ilaahay idinma dhihin carruurtiinu waa bangi aad meel dhigateen oo lacag kasoo qufaysiin, keen keen keen, ood lacag ku gurateen. Ilaahay idinma dhihin. Carruurta ha loo turo. Waxay reeruhu u dumeeyaan qurbaha ugu badan waa waalid labadii dhinac midba dhinac u jeedanayo, lacag weydiinayo, qaraabo lacag weydiinayso, haddii kale la caayayo, la habaarayo, la yasayo. Waalidiin badan ilmahooda daraaga wiilashooda waxaa geliyay habartu sawira lacag keen, ii keen, waa kuu ducey. Xagee ka keentay? Ma dhahayso lacagta kaashka iyo lacagtan faraha badan keen baa qaar lagu toogtay oo qaarna wax ku toogtoona jeelasha ku jira. Marka waxa weeyaan Ilaahay laga xishoodo. Waxaan rabaa inaan dhalinyarada la hadlo. Ilaahay culaysaadan qaadi karin dushayda kama saar. Caqli yeeshta, Caqli yeeshta. Nolol farxad leh oo happiness waxay ku jirtaa idinkiyo awlaadiinaba haddaad rabtiin. Private life yeeshta. Private life waa nolol kooban. More dadka kugu xirxirani ay fara badan yihiin, waa more buuqaaga iyo problemkaagu badan yahay. More aada priority-gaaga, muxuu muhiim ku aad fahamtid, oo circle-kaaga ama dadka aada la xiriiraysa ay yaryihiin, waa more aada nolol buuq la-aana aada ku noosha. Aqaro adduunkan kaligaabaa lagu keeno, kaligaabaana dhimanaysaa. Haddii waxaanad shuqul kulahayn iyo ciiddaa dadka fara badan aad iska daba wato, waxaad gafaysaa wuxuu Ilaahay mas-uuliyadda kaa saara oo uu kugula xisaabtamay ayaad hilmaamaysaa. Ilaahay waa subxaana wa tacaala, ma abuuro nafna in la kalifo, uma abuuro. Haddaad isku daydo bini aadmiga inaad raalli geliso, Ilaahayga khalqaybaa ummaddan raalli gelin waay. Qaar baa gurigaaga marti aan kugu imanaya oo darisa, markaasay carruurtaada wax ka sheegaya, oy rabaan ninkaaga inay ogaadaan, oy rabaan gurigaaga inay wax ka sheegaan, oy rabaan adiga inay wax kaa sheegaan. Oo hadday maalin xabadkayga ku keenaan, ay rabaan inay kaasii qaadaan 20 keeg iyo balaayo iyo wax kasii daran, inay kaas iisoo qabo, iisoo gad, xaggee joogta, iisoo yeel. Waxaasoo dhan maxaa ku geliyay? Soomaalida waxay dhahdaa midda kale, ilmo rar baad dhalaysaa, ilmo rar baad haysataa, dad baad u kaalmeynaysa, intaad daba ordaysa siinaysa. Maalintaad jilicsanaato ama umusho waad isku halaynaysa, hadaa la walaala yimaado, busy baana, busy baana, waqti kuuma hayo. Ma garat? Weligan ma yeelateen qaraabo noocaasaan leeyahay oo fara badan, sanad iyo sanad ima soo wacaan iyo bil iyo bilo. Markay soo wacaan lacag bay ga rabaan, lacag soo dir. Ilmahaagi sidaa iiguma weydiinaya dhibkiisu, lacagii soo dir, lacag baan u baahanahay. See tahay ma jirto, ma haysaa ma jirto, maxaa xaalkaaga ma jirto. Inta kale weligaa markaad u dirtaa kugu dambaysa, walaal sidaa tahay, caruurta ka waran, walaal waa maadsanta, kuma soo dhahaya. Marka waxaa jiray nin reer Jabuutiya oo odaya, uu nin dadaalayo, shaqeeyo, baqaare iyo hanti lahaa. Wiil walaalka dhalay oo ayaa naa guursado, caruur sicina. Intuu yaro yiri, "War shaqayso, caruurtan ku biilka halkan igala shaqeeyo." Shaqaalaha ku jira shaqaalee ka mid noqo. Shaqadii ma yimaado, haddana mushaarkii buu siiyaa, mushaarkii buu siiyaa. Sanaduu ku wad, sanaduu ku wad. Waar shaqayso, waar shaqada imow, waar Ilaahaga ka cabso, waar ilmaha yarar korso. Sanado markuu bilaash mushaar ku siinayuu kari waayo, mushaarkii ka jar. Xaaladii baa ku xumaato, xaaladii baa jaq ku noqotay. Maalintii dambeeta ayuu go-aan u gaaray. "Maad shaqaysatid," buu ku yiri, "mushaar kuma siinayo." Inaa wuxuu ku sameeyey, intuu soo wacay buri, "Adeer macaani, raalli iga noqo, adeero waan yeelo, adeero, adeero." Waa wiilka walaalka dhalaya gaariga soo gashada baaltooree. Markuu gaariga dhaqaajiya, intuu iska soo gayaba shab ku siiya, kelida ka geli. Ma garat? Kuwo kaloo adeera u yahay baa jirto oonu shaqana siin, biilna siin, ilmana u biilayn. Kuwii kaleeta aanu waxba ku darsan ma dilin, kii uun caruurtiisa biilayay baa dilay. Intaasoo soo ee toorey kelida ka geli. Soomaalida waxay dhahdaa, soortooda cunaa sababtaada taagan. Dadka dariska ah haddaad barto mar walba haye haye inaad tiraahdo ood maalinta dambe ka joojiso, col bay kula noqonayaan. Qaraabada haddaad maalin walba haye haye tiraahdo ood maalinta dambe ka joojiso, col bay kula noqonayaan. Bini aadmiga laba is haysata haddaad aragto, heshiiskooda xuma. Bini aadmiga marka horeetaana la baraa maya walaa. Naxariistu way fiicantaa, naxariistuna meesha way ku jirtaa, laakiin naxariistu waa inay adiga kaa timaado. Adigu waqtigaaga adaa isug, adiga waxaad haysata adaa isug, waa inay naxariistu adiga kaa timaado. Laakiin haddaad in lagu rarto ogolaato oo lagu rartood rarnaato ood maalinta dambe rarka diido, midi baa bartaa lagaa gelinaya sidii oday. Haddaad daris la tahayna gafuurkaa lagu taagaya oo waa lagu qaaqaayiraya. Waxaan hadalkayga idinku soo koobaya, especially dumarka yaryaree Iminka caruuraha dhaldhalaye, islaamaha waaweyn iyo qaraabada wareeryaana isku wada dhex yaaceen. Dantiina aqoonsada, ilmihiina yaryar, walaalihiina idinka idinla dhasheenoo waaweyn, qaraabada xididkiina, kuwan dariskee waxaan yaryaree dhasheen ayaa ka tabar yar. Laba hooyo mala hooyo isbeeri meel uma taal. Haddaad ka waalato ama aada isku buuqdo ama stress iyo depression kugu dhaco, caruurtaadu hooyo la-aan bay noqonayaan, rajay noqonayaan. Ma garat? Iyagaasunbaa kuu dayacmay, walaalaha baan kuu dayacmayn, waxaan kuu dayacmaynin waxay ay tahay qaraabadii, xididkaagii, kuwii dariskeed u wareertaa isku dayacmaynin. Maxaa kaa gula bini aadmi? Maxay dana ku hayaan? Maxay dana ku hayaan bini aadmigu? Qaar badan ayagii nimankooda waxay isku seegaan iyo reerahoodii iyo carruurtooda waxaan dan u jirin. Ilmahaagu haddaad adigu ka waalato, rajooyin bay noqonayaan. Habeen walba, maalin walba way silcayaano, way ooyayaan. Haddii buuq inta lagugu furo, reerkii ku dhalay iyo reer ku qabay kugu furaan, aad ilmahaaga ka cararta, waa rajooyin, meel walba way ka qaylinaya. Aabbaha bariiska kuu keenaya haddii inta lagugu diro, qaraabadaada kugu dirto oo aad isdagaashaan u kaa tago, carruurtii baad keligaa ku noqonaysaa. Marka qurbuhu ninka ku qaba reerkaaga u samar. Midda kale, markaad qof private nolol life ku deganaa tahay, waqti badan ood ku fakarto, wax ku qabsato, wax ku akhrisato, ku degan, aad ku nasataad helaysaa. Mar walba ilmahaaga time iyo energy baad u haysaa, iyo reerkaaga iyo gurigaaga iyo noloshaada iyo shaqadaada iyo inaad hagaajisato. Mana xanaaqaysid oo qof daalan matid, because marka daalka iyo xanaaqu waa isla socdaan. Haddaad daalan tahay, waad xanaaqaysaa. Hadduu darasku kaa xanaaqjiyay, ku wareeriyaan, waad isku dhex yaacdo, reerkaaga iyo carruurtaada iyo ninkaagii baad wareerinaysaa. Marka you have to learn self discipline. Waxaaga waa inay ku xisaabsanaadaan, xooggaagu waa inuu ku xisaabsanaado. Maxay ahayd tooy, lugahaaga meeshaad dhigaysaa waa inay ku xisaabsanaato. Hadalkaagu intuu afkaaga ku jiro ammaanadaada yahay, hadalkaagu waa inuu ku xisaabsanaado oo aad ka fekertaa hadalka aad ku hadlaysid. Kaas dadkaad la hadlaysaa barri way kaa warrami karaan, waad isku xumaan kartaan. Ma garat? Waxaaga qofka aad sadaqadaad bixinaysid ama waxaad bixinaysid, qofka aad sadaqada siinaysaa ma u baahan yahay mase kuma baahno? Intaasoo dhan waa inaad isweydiisaa. Marka sadaqada meeshay ku habboon tahay waa inaad ku bixisaa. Maxay ay toy, waana inaad naxariisataa, laakiin waa inaad u naxariisataa intii tabartaada. Number one, intaadan bini aadmiga kale u naxariisan, naftaada waa inaad u naxariisataa. Naftaada culays fara badan iyo dad fara badan waa inaadan saarin iyo dhib fara badan. Waxa weeyaan darisku qof walba isagaa gurigiisa degay, isagaa danihiisa qabsanaya. Haddaanu qof tabar yar ood markaa u aragta adiga kaa tabar yar oo maskiina oo dayacan haddaanu ahay, waxa weeyaan aad iyo aad miisaan, qof kasta miisaan, xisaabta, feker, waqtigaaga iyo hadalkaaga. Adigoo duurka carruurtii rareyd seexsan rabtid baa islaan iska socotaa kusoo galaysa ayoo sheeka rabta. Waa inaad tidhahda, "Carruurtaa i seexanaysa, walaalo, aniguna xalay toolan kusoo jeedo, waan lamnaa baan la qaadanaya, mar kale haynoo ahaato." Laakiin haddaad ilmihii islaanta intaa usoo fariisato, carruurtii hurdadu haysa isaga kaa dhex yaacda, bujo buja bujo buja, ilmihii isku dhex yaacaan, ilmihii isku dhex buuqaan, adigii isku timekii yaraad ku nasan lahayd, carruurta isku wareertin. Markay kaa baxdana waxaa laga yaabaa inay tirahdo, "Naayadha iyada iyo ilmaheeda ma tii baan u tagayo, iyadii waxay dhashay waa isla buuqayaan, buuq badana, bisinka daqiiqad lalama fariisan karo." Maxaa dhibkaa ku geliyay? Waxaa kuga filan, "Walaalay, sorry, caruur baan seexsanaya, maskiin yar baan ahay." Waxaan hadalkayga idii ka soo wadaa, dadka idinku intaad dhex gashaan ood hayo tirahdaan oo daba orodaan oo aydan hah ku dhihin, oo aydan ku dhihin ma samayn karo, oo aadan now ku dhihin, hadhow waxay kaa bartaan markay kaa waayaan. Ha isku dhex yaacin, ha isku dhex yaacin. Bini aadmigu wuxuu ku fiican yahay marka horeba inaad meel isaga xirto ood xuduud iyo rule samaysato, oodan bini aadmiga haye yesma Yes mom, yes mom inaadan iska dhihin ayuu ku fiican yahay. Especially gabdhaha ilmaha rar korsanaya ayaan videoga kala hadlaya. Hooyo ilmaha rar korsanaysaa ta, lugtaada iyo gacantaada isku xiran, miskiin yar baad ta, diaper baad ku jirtaa, diaper baad gadaysaa. Aadiyo aada u xisaabta, waqtigaaga ku xisaabta. Waa inaad ilmo xalay haddii kugu soo jeeda maanta, waa inaad nap yar qaadataa, inaad dan leedaha dhici karto, inaad wax akhrisanaysaa dhici karto. Aada iyo aada u xisaabta. Khayr aada u fara badan ayaan ku idiin rajeynayaa. Wasalaamu calaykum.